Chelsea haddaan ka bilaabno, kooxda Chelsea maxaa ka cusub? The Blues Chelsea, saa ognahay, Gittens suuqa markii uu xirmayay oo suuqa Club World Cup xirmayay, maalintii ugu dambeysay, weliba saacadii ugu dambeysay, dalabaa laga soo diiday oo macnaha kooxda Dortmund soo diiday Chelsea. Laakiin markaas way ka baxday. Kabixitaanka markaas ka baxday marka ma ahan heshiiskaas inuu dhamaaday. Chelsea mar walba waxay aaminsaneed Gittens inay heli doonto, laakiin markaas desperate waxaa ku jiray in ay ku hesho Club World Cup-ka inta uusan bilaaban ka hor, laakiin taasi way suurtagal weyse. Hadda Bayern soo gasho cunuga, wadahadal ay la bilowday Bayern. Hadda madaxdeeda waxay la fadhiisteen Dortmund, laakiin Chelsea waxaa leeyahay wadahadalladaas iyo xiisahaas Bayern cabsi kuma qabto. Xidig waxa uu rabaa Chelsea inuu kusoo biiro. Gittens ka naftigiisa Chelsea inuu kusoo biiro rabaa. Dortmundna waxaa leeyahay Chelsea inay ka gaday macnaha doorbidaysa lacagaha iyo waxaas markii loo fiiriyo iyo xifaartanka waxaas oo dhanba. Marka hadda Chelsea xiisaha ee Bayern ee ka qabto maxaa la cunugan Gittens ah wax dhibaato ah kuma hayaan. Waxay aaminsan tahay ninkan Chelsea player noqon doono. Hadda suuqa markii mar kale uu furmana inay soo qaadan karaan. Suuqa hadda waa furiya kolleyta ee Club World Cup markale wuxuu furmi doonaa 27-da, laakiin asaga Chelsea uma ciyaari kara soo malayna, maxaa yeelay Dortmund Club World Cup-ka already ciyaaraysaa. Laakiin dealkan already waxa waa deal dan waa loo xisaabi karaa. Ninkan Chelsea player waa loo xisaabin karaa. Saa ognahay, Chelsea suuqan positionada ay ka raadinaysa waxaa kamid ah positionkaas garabka, qof weliba left winger ku ciyaara oo midigla ah. Asiga diiradda u saarnaa, Malik Fofana ku jiray, waxaasoo kale. Asiga hadda marka u dhowda inay soo gabagabayso. Marka ninkaas Gittens hadda waxa waaye, inkastoo dealka weli dan ahayn, waxyaabo ay dham yihiin, laakiin Chelsea xaggeeda waxa waaye kalsooni badan ay ka qabtaa ninkan inuu soo gabagaban doono. Gittens markay soo gabagabayso Chelsea waxaa target u ah. Marka Gittens markay soo gabagabayso, Chelsea waxay rabtaa inay suuqa ay ka fiiriso garab ama waxa loo yaqaano versatile player, qof loo yaqaano kaasoo ah ciyaaryahan boosas badan ciyaari kara oo positionada afka hore ama margaarkii false nine ciyaari kara, garbahana ciyaari kara. Yaa u saaran marka? Saddex ciyaartoy aa u saaran leeyahay diiradda. Mid koowaad waxay tahay Maxamed Kudus. Maxamed Kudus aa ognahay West Ham ciyaara, number 10 waa ciyaari karaa, garabka right wingerka waa ciyaari karaa, sidoo kale left wingerkana waa ciyaari karaa, marka qaarkii xitaa false nine waa ciyaari karaa. Ninkaas West Ham 85 milyan release clause-kiisa ku rabtay. Hadda waa uu iska bedelay agentiisa, oo iska bedelay, agent cusub oo qaatay, taasoo macnaha caddaynaysa sanadkan inuu rabo inuu tijaabiyo meel cusub, koox cusub inuu aado rabaa. So marka loo fiiriyo lacagtii oo 85-tii milyan, hadda xalli West Ham xoogaa way kasoo degtay, waxay ogashaa wada hadal. Maxaa yeelay ninkan awalay 40 milyan ay kasoo bixiyeen, soo 70 iyo meelahaas oo kale waa lagu shaqshaq karaa. Chelsea qorshahooda ugu jira. Yaa kaloo Chelsea qorshahooda ugu jiro? Joao Pedro oo asna Brighton u ciyaara, waa ciyaaryahan kale oo versatile ah oo boosas badan ciyaari kara marka loo fiiriyo positionka afka hore ah. Brighton, Newcastle aa rabta ninkaas oo waxaa la wada hadal toos kula jirto. Chelsea asina dadka xiiseynaysa ku jirtaa, dooq u saaran. Sidoo kale xiddig kale waxay tahay Ekitike oo ciyaaro kooxda tan Frankfurt. Positionkiisa striker waa, laakiin striker toos maahan, striker caawiye marka qaarkii laba striker. Inkastoo hadda Cumar Marmoush marka uu soo baxay striker kooxda keligiis oo noqday, laakiin Marmoush ka hor wuxuu ahaa jiray false nine oo laba striker ciyaari jireen labadooda. Isna wuxuu kamid yahay dadka Chelsea u saaran suuqa ama isha ay ku fiirinaysa, inkastoo 100-ka milyan ee macnaha kooxdiisa ay ku rabta aysan rabin inay bixiso. So Chelsea hadda marka Gittens haddii ay soo gabagabayso, dooq macnaha hadda ujeedadooda ama diiradooda waxay saari doonaan weeryahaan positiono badan ciyaari kara. Saasoo tahay haddana waxaa leeyahay ninkii Garnacho ahaa weli waxay siinayaanoo waa ay rabaan. Manchester United waxay rabtaa Nkunku, laakiin labada dhinacba ma ahan heshiis dhaafsan noqon doono. Maxaa yeelay Manchester United Garnacho lacag badan ay ku rabtaa oo ilaa lacag 70 milyan gaaraysa, markay ugu yartahayna 60 milyan oo kale. Home ground waaye, lacagaha soo galaya marka anfacaysa. Swap deal hadda muxtaa ma noqonaysa. Labada ciyaartoy xitaa haddii kooxaha kala bedelanayaan, waxay noqon doontaa separate deals wax loo yaqaano ah in ay kala gataan, ninkaana kaa gadana, adna kan iga gadan. Saasoo tahay hadda waxaa leeyahay Manchester United Nkunku desperate waa la uma ah, sababta waxay tahay positionkaas hadda waxay u keysteen neerka kan kun ay u keysteen. Marka xiisaha waa uu jiraa, laakiin wax hadda advance ah oo labada dhinac ma jiro. Chelsea sidaas oo kale Garnacho ayadana way rabtaa, laakiin hadda Gittens mar haddii ay soo qaadatay, waxaa leeyahay diiradda waxay saari doontaan ciyaartoydan positionada badan ciyaari kara hadda aan soo sheegay oo Kudus iyo Joao Pedro iyo marka loo fiiriyo iyo Ekitike. Okay, goalkeeper Chelsea maxaa xal ah? Waa ognahay goalkeeper Maignan maalintii ugu dambeysay asna waxa waaye waa uu shaqayn waaye, waa uu fashilmatay, lacagii waa la isku fahmi waaye, Chelsea waa ay ka baxday. Laakiin Maignan waxaa leeyahay Gittens waa ka duwan yahay. Gittens asoo heshiiskaas maalintii ugu dambeysay fashilmay, Chelsea ma aysan ka samrin, weli waxay rajo ka lahayd ninka kan inay macnaha soo qaadan doonto oo hadallada weli ay soo socdeen. Laakiin Maignan waa ka duwan tahay.
Heshiiskaas maalintii oo fashilmay, markaas ugu dambeysay Chelsea AC Milan inay dhahaan "Assalaamu calaykum", inay dhahaan wax isweydiistaan. Maalintaas ugu dambeysay maysan isku soo laaban. So that means Chelsea waa ay ka baxday waa hadaladii ama xiisihii u qabtay Maignan. Sidoo kale hadda wararka sida The Athletic oo kale qorayso oo kale, waxaa leeyahay Chelsea xitaa waxaa leeyahay inay goalkeeper soo seexato unlikely, waa inaysan dhicin ay u badan tahay. Saasoo tahay Petrovicna waa uu bixi doonaa ho heshiiskaas afgarad kooxda wuxuu leeyahay 25 milyan in xilli ciyaareedkan kooxda haddii koox kale kusoo dalbata inuu bixi doono. So marka xilli ciyaareedka dambe Chelsea waxaa laga yaabaa inay kusoo shartagto Sanchez iyo goalkeeperkooda labaad Jorgensen. Chelsea yay iska diri doontaa marka markii laga soo tago xaabada ee Sterling iyo Chilwell iyo waxyaabahaas laga soo tago, mar walba banaanka iska yaala, yaa hadda kooxdeeda ka macnaha ciyaaro muhiimka ah oo laga yaaba inay gadaan? Chelsea ciyaartooyda way kala saartay. Qaarkood kaar waxay ku dhejisay "not for sale". Koox hadday soo cada xitaa salaanta kama qaadayaan, email hadday soo dirto looma jawaabayo. Ciyaartooydaas yaa kamid ah? Palmeraa kamid ah, Caicedo kamid ah, waxaa kaloo kamid ah Enzo Fernandez iyo kuwo kale. Waxaa jiro suuqa aan saarnayn laakiin not for sale maaha. Maxaa laga wadaa? Suuqa ma saarna laakiin dalab ay ku qancaan haddii arkaan lacagtaas waxaa laga yaabaa inay dafaan. Dadkaas waxaa ku jira Jackson, waxaa kaloo ku jira Madueke. Labadoodaba hadda waxaa leeyahay xiisooyin waxay ka helayaan Ingiriiska dhexdiisa iyo banaankaba. Jackson oo kale hadda waxaa xiiseynaysa Napoli iyo Juventus, laakiin Chelsea labadoodaba ma rabta le wadahadal inay gasho. Maxaa yeelay labadoodaba shaxaad iyo lacag yar yar macnaha ay rabaan. Lacagta Chelsea haddii ninka ay gadi lahayd ay ku gadi lahayd ma soo dalbanayaan. Ingiriiska dhexdiisa kooxaha xiiseynaya Aston Villa ay kamid tahay. Marka waxaa leeyahay Jackson Chelsea in summerkan oo ka taga macnaha impossible maaha, waa laga yaabaa, inkastoo Chelsea aysan suuq ay saarin lacag ay ku qanacdo haddii ay heshay le lacagtaas 60 milyan, 70 milyan may noqon kartaa. Ilaa hadda lacagta cadada saxda lama oga, laakiin waxaa leeyahay lacag ay ku qanacdo haddii hesho waa ay gadi doontaa, laakiin sidiisa kale suuq ma saaro. Qof kale waxaa kamid ah Madueke. Madueke macalinku sida uu sheegay wuxuu dhahay ninka wuu nala joogi doonaa koox. Hadda waxa waaye ma gadayso lama dhihin, koox raasa laguma dhihin, bacda banaanka looma dhihin, laakiin haddii dalab laga soo gudbiyo waa ay gadi doonaa. Isna waxaa leeyahay 50 milyan ayay ku rabaan. Haddii 50 milyan ay ku helaan, 15 milyan ay ka macaashi doonaan oo 35 milyan ayay kusoo gateen. 50kaas haddii ku helaan waa ay gadi doonaan, haddii kalena waa uu sii joogi doonaa kooxda leeyahay. Kooxaha xiiseynaya kooxahaas waxaa kamid ah Arsenal oo rabto inay soo qaadato Arsenal, laakiin waxaa leeyahay 50kaas milyan ka yaray rabtaa inay ku gadato. Marka macquul waaye ninkaasna inuu baxo oo kooxda laga diro. Waxay kamid yahay xidigaha isbedelka ku dhici doono marka loo fiiriyo. Marka Chelsea hadda intaasaa ka cusub. Gittens arrintiisa oo gabagabo maraysa maalmahan, Bayern ay xoog soo saartay. Bayern saa ogtii maalmahan mar meel ay ku dhacaysaa. Nico Williams laga qaatay oo Barcelona kaga guuleysatay, Florian Wirtz looga guuleystay. Marba marka meel ay gacanta gelinaysaa, Gig bay gacanta soo gelinaysaa, Gittens ay gacanta gelisay, Martinelli gacanta soo gelisay. Mar walba waxa waaye meel farta ay ku haysaa. Marka wareeraa iska haysto, laakiin wareerkaas waxaa leeyahay Chelsea cabsi kama qabto. Gittens waxay aaminsan tahay xidigaasi inuu xidig Blues oo noqon doono bisha July haddii la gaaro ama maalmahan xitaa ka hor haddii Dortmund ay kasoo harto Club World Cup, inkastoo Dortmund xitaa aysan cunugaas line up aysan u ciyaarsiinin. Okay, haddii Chelsea halkaas aan kaga gudubno, Arsenal, the Gunners haddaan u gudubno, si horta nalagu wareeriyey oo macnaha seasonkan keliya afar mar shan mar lagu dhawaaqay Zubimendi. London oo jooga, warqadahii wixii waa saxiixay, tijaabada caafimaadka waxaa soo mari doonaa. Waa ognahay Zubimendi, saa ogtahay saxiixiisa Arsenal markii ugu horeysay waxaa la ogaaday January, markii maxaa la dhahay Manchester United soo reebtay, Sami Mokbel soo qarxiyey Arsenal. Markaas waxay heshay go-aheadka ciyaaryahanka iyo macnaha kooxdaba. Waa hadaladii markaa waxaan dhan waa socdeen Arsenal qaabkii macnaha ay wareerinta iyo waxaana ku bixi lahayd iyo kale. Saa ognahay xidigan 60 milyan heshiiskiisa lagu burburinayay, 64 milyan ay bixin doontaa, ay ku bixin doonto muddo 5 sano ah, sanadkiiba 12 milyan oo kale inay bixin doonto. Soo ninkaas hadda waxa waaye arrintiisa waa soo gabagabooday. London hadda jooga, tijaabada caafimaadkii maalmaha soo socdaba ama maxaa 1da July oo kale in lagu dhawaaqaa la rajeynaya. Qofka kale waxay tahay Kepa. Kepaasna waxaa leeyahay toddobaadkan soo socda waxay imaan doonaan London si uu tijaabada caafimaadka Arsenal ugu maro oo heshiis Chelsea 5 milyan ugu soo biiro. Saxiixa labaad ee Arsenal ayuu noqon doonaa Kepa. Kepa Arrizabalaga, Arrizabalaga mala magaciisa waa bay dhawaaba ma soo baxay mise ma soo baxay. Saxiixa labaad ee Arsenal ayuu noqon doonaa goolhayaha labaad ee Arsenal ama back upka, inkastoo kulamada qaar oo la tartami doonaa laleeyahay ninkii Raya ahaa. Marka Zubimendi dildan waaye, Kepaasna dildan aa xisaabi kartaa. Toddobaadkan tijaabada caafimaadka mari doonaa asna waxaa laga yaabaa 1da July in lagu dhawaaqo. Arsenal 7da bisha July ayaa waxay micnaha bilaabi doontaa pre-seasonka, laakiin ka hor hadda isbuucan waxay u duuli doonaan wadanka Spain si ay ugu soo qaataan qorxaysi maxaa la ciyaalka yariska iyo kuwaana xulalkooda aadan iyo waxyaabahaas oo kale, ciyaartooyda noocaas oo kale. Laakiin pre-seasonka caadiga ah 7da July oo Arsenal bilaaban doonaa hadduu leeyahay insha Allah. Markaasna Kepa iyo Zubimendi labadooda waa joogaan. Lewis Skelly shalayto ayuu waxa uu siixay contractiga Arsenal, qandaraas cusub ayuu siixay muddo 5 sano ah. Lacag fiican waa la siin doonaa leeyahay, soo da'yar ah. Wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha da'yarta ah ee lacaga fiican qaata, xoogaa dhacdhac fiican oo soo dhici doona kadib bandhigiisii xilli ciyaareedka ilqabadka lahaa. Kooxo badan albaab ku taagnaa, Real Madrid waxaas ay kamid tahay, laakiin Arsenal cabsi ma aysan qabanaan leeyahay. Xidigan waxaa waa shalayto ayuu contractiisa siixay, sawirada iyo waxaasna shalay ayaa la galay. Heshiiskaasi waa uu soo gabagaboobay oo waa lagu soo dhawaaqay. Wadahadallada Partey iyo Arsenal weli go-aan lagama gaarin, oo ah albaabka in macnaa lakala xirto, buugaagta laisku dhufsado, gacanta laismac salaameyn la nabadii weli ma aysan gaarin. Haddana heshiiskiisu ay ka dhiman tahay muddo hal toddobaad ah, weli heshiis wadahadal ma aan la gaarin. Marka Partey ma bixi doonaa mase weli ma kala cadda, laakiin bixitaanka ayuu badan yahay, more out waaye than in, because of isbuuca ka dhiman heshiis lama gaarin. Laakiin saas oo tahay haddana labada dhinac weli maysan ismac salaamayno, rajo xoogaa leeyihiin. Hal dhinaca waxaa la rajaynaya inay sacrifice ay samayso, xoogaa ay samirto. Partey xaggiisana ka imaa doontaa leeyahay haddii ay samirayso, because Arsenal samar xaggeeda kama jira leeyahay. Bandhigeeda waxay soo bandhigtay waxay aaminsan tahay inay macquul tahay. Thomas Partey oo kale waxaa leeyahay familkiisa sida naagtiisa oo kale ma rabaa London inay ka tagaan, Arsenal inay sii joogaan ay jeclaan lahaayeen. So Partey xaggaas oo kale haddii oo macnaha sacrifice oo ka sameeya, markaas oo kale inuu sii jooga macquul ah. Markaasna arrintiisa toddobaadka soo socda ayaa la ogaan doonaa Arsenal. Marka haddii Thomas Partey oo baxa, laba ciyaartooy hadda aa dooqa soo fulay. Nin waa ogeen yarkii maxaa lahay Sevilla u ciyaarayay ee Luciano waxaas lahay oo maxaa lahay Faransiiska ah, dooqooda. Mid kale hadda maanta soo fuulay oo ah Christian Norgaard, 31 sano jirka kooxda Brentford u ciyaaro. Waxaa leeyahay dooqa wuxuu soo fuulay Arsenal ee u rabto positionkaas Partey bedelkiisa. Norgaard saa ognahay waxaa xulkiisa kooxdiisa kabtan uu yahay, muhiim uu ka yahay. Sidoo kale Tottenham aa rabto macalinkiisii inuu wuxuu rabaa in Tottenham u qaato. So deal adagoo noqon doonaa because of adoo line up koox ka ah intaa kasoo tagtid oo kabtanka ah, squad player oo imaatid oo weliba daqiiqadahada ay yaraanayaan. Sidoo kale Tottenham aa rabto oo macalinkiisa albaabku taagan yahay, ayadana waa adkaan doontaa arrintiisa. So marka waxaa laga yaabaa marka haddii ninkan oo Thomas Partey oo baxa, Norgaard inay soo qaado. Dad qaar waxay isleeyihiin Thomas Partey 32 sano jira, sida hadda maanka aaminsan yahay, ninkan 31 sano jira, maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya hadda ninkan 31 sano jir waaye, laakiin legaskiisa weli ay taagan yihiin, rikoorkiisa injury aad u fiican yahay, ma dhaawacmo, season walba 30 balaa soo ciyaara, 34, 35 meelaa soo ciyaara. Soo kale squad player waaye, lacag macnaha mishaar badan ma qaadanayo, oo hadda Brentford waxa uu ka qaataa lacag 70,000 ka yar. Arsenal haddii ay keenaysa 90,000 meelahaas ay siinaysaa. Laakiin Thomas Partey 32 sano jir waaye, lugihiis waa dhammaadeen, mishaar 200,000 ayuu rabaan isbuucii. Differencega kooxaha midda ogaata maxay tahay? Waxyaabaha ugu badan kooxaha ka carara maxay tahay? Mishaarka waaye. Mararka qaarkii lacagta ciyaaryahanka laga soo bixinaya waxaa kaga muhiimsan mishaarka, because mishaarkaas oo aruuro ku aruuro aa dhibaato noqon karo. Marka Norgaard asna waxa uu kusoo biiray dooqyada Arsenal ay u rabto bedelka Thomas Partey, laakiin arrin adag ay noqon doontaa marka loo fiiriyo xidigan kooxdiisa line up-ka ah, kabtanka ah, iyo sidoo kale Tottenham hadda rabto macalinkiisa rabo inuu qaato, laakiin xidigaha Arsenal laga yaabo ay ka mid tahay. Okay, arrinta Rodrigo garabka Arsenal saa ognahay, garabka hadda ciyaartoyda short listiga waa lasoo yareeyay, laba keliya soo noqdeen leeyahay. Mid waxay tahay Rodrigo, mid kalena waxay tahay ninkan cunugan Gordon ee Newcastle. Waa laba arrin way adag tahay Arsenal. Arsenal hadda waxaa sugayso waddo dheer oo qodax badan because of Rodrigo heshiiskiisa ma sahlan marka loo fiiriyo xidig rabitaankiisa, marka loo fiiriyo lacagta Real Madrid ku rabto, marka loo fiiriyo mishaarka. Sidoo kale Gordon ma sahlan, Newcastle oo macnaha koox dhaqaalaha haysata ah, deg deg aysan ku jirin oo lacagta xidigan lagu heli kara. Labadoodaba laba option oo adag waaye, laakiin hadda waxaa leeyahay labadaas ayaa short listiga macnaha ugu dambeeya soo noqda Arsenal garabka, waa Gordon iyo Rodrigo. Rodrigo dooq koowaad ah, Arteta hadda aad u jecel yahay leeyahay, waa uu riixayaa, laakiin ilaa hadda ninkii macnaha Rodrigo ahaa lagama hayo aniga diyaara ahaye Real Madrid waa hadal la bilaabo. Arsenal midaas kaliya sugaysaa. Real Madrid hadda warkeeda banaanka soo dhigtay, waxay dhaheen haddii lacag 90 milyan oo euro aan ku helno waa gadaynaa, diyaar ahay ninka inaan fasaxno, because of marka loo fiiriyo ninkan arrin badan hadda soo baxay. Waxaa le sanadkii hore struggle badan oo maray, weliba xil ciyaareedka qaybta ugu dambeysa. Weliba waxaa ka mid ah kulan hadda waxaa laleeyahay oo El Clasico Real Madrid iyo Barcelona isku baxayeen, asagoo caafimaad qaba ayuu waxa uu dalbaday in kooxda laga reebo. Wuxuu leeyahay niyad ahaan ma jooginba. Marka xidigan aabihiis xitaa waxa uu la kulmay Real Madrid, arrimo badanaa jira. Markaas waa tii hadda xitaa Xabi Alonso macnaha ka hadlaya, wuxuu dhahay xil ciyaareedka inta ugu dambeysay waa uu dhibtooday. Marka maskax ahaan waxaa leeyahay Rodrigo xil ciyaareed qaybtii dambe Real Madrid maskaxdiisa ma aysan joogin, dhibaatooyin badan inaan kooxda macnaha waxyaabo u qabtay aan laga siinin priority iyo waxyaabo badan oo ka cabanaya. Marka Dhibaatooyinkaas oo jiray, hadda Ancelotti oo baxay, ninkaana yimid, rajo hadda wuxuu leeyahay positionkiisa iyo waxaas oo kale. Laakiin laba arrin marka loo fiiriyo, waxaa leeyahay Real Madrid 90 milyan haddii ku fasaxdo. Mid koowaad waxay tahay Xabi Alonso waxa uu doorbidayaa lug bidixla ah inuu ka ciyaaro dhankaas right wingerka ah. Positionkaas right wingerka waxa uu rabaa nin bidixla inuu ka dhelisiiyo oo micnaha wixiisa balance ay noqdaan, midigle striker, bidixle. Warkiisa waa caddeeya. Tan kale waxay tahay Rodrigo positionkan haddana saasay tahay, xitaa haddii Xabi Alonso dhila sacrifice sameeye, xidig kuma qanacsano. Soo macalinkana Rodrigo oo midigle dhankaas inuu dhelisiiyo kuma qanacsano, Rodrigo naftigiisana positionka inuu ciyaaro kuma qanacsano. Laba aan qanacsanayna meesha iska haysata. Marka taasaa marka Real Madrid waxay u saamaxaysaa xidiga inay fasaxdo lacagtaas haddii ku hesho. Real haddii lacagtaas ku hesho, xitaa leeyahay garab hadda ma raadinayso oo deg deg uguma jirto, oo garba halkaas waxaa dheli kara cunuga hadda lasoo gatay oo 17 sano jirka ah, Brahim Diaz ciyaari kara, Arda Güler ciyaari kara. Optionada oo badayin marka qaarkii haddii uu rabo xitaa Valverde ciyaarsiin karaa kulamada qaar oo kale oo raacash iyo waxaas oo rabo kale marka loo fiiriyo. Marka qad dhaxa oo wuxuu dalbaday deep line playmaker oo kale in loo raadiyay, inkastoo hadda suuqa ay adag tahay, laakiin waxaa leeyahay Rodrigo lacagtiisa dhankaasay ku bixin doonaan. So marka Arsenal hadda maxay sugaysaa? Maxay wada hadallada toos u bilaabeen? Waxay bilaabi lahayn Arsenal ma rabta xidiga ayagoo aan ka helin go aheadka. Kooxaha waxaa jira sameeya marka hore kooxday la heshiiyeen xidiga ayagoo aan heshiis la galin Arsenal, laakiin dadka siyaasaddaas isticmaala ma, because of dhibaatada oo jirta waxay tahay transfer marka la sameynayo waxaa ugu muhiimsan ciyaaryahanka. Hadduusan ciyaaryahanka rabin inuu baxa ama hadduusan ciyaaryahanka rabin inuu kugu soo biiro kooxda, haddaa la heshiisid xitaa wax micno ma laha. Waa ognahay Liverpool alaabtaas ku dhacday. Caicedo markii Brighton intii la heshiisay lacag badan kula heshiisay, xidig waa diiday. Kooxa badan is ku dhacday, Chelsea ku dhacday oo markii maxaa lahahay Raphinha Leeds la heshiisay lacagtii, asiga waa diiday, Barcelona rabo dhahay. Soo marka Arsenal wadda noocaas oo kale ma rabto. Asiga hadda weli waxay ka sugaysaa in uu siiyo okay, aniga diyaar ah Arsenal inaan ku biiro. Tan kale waxay tahay mushaarkiisa. Mushaareedkiisa xitaa waxaa laga yaabaa caqabad inay noqoto, because ninkan hadda Real Madrid waxaa ku qaataa 240,000 ilaa 250,000. Arsenal haddii u imaanayo, waxaa leeyahay waxa uu noqon doonaa xidiga mushaaraadka ugu badanoo 300 ka badan ayuu qaadan doonaa. Taas xitaa marka Arsenal ma ogoshahay sacrifice noocaas inay sameyso? Caqabad kale oo meesha u taagnaan karto. Marka heshiiska Rodrigo ma sahlan, maalmuu qaadan doonaa, laakiin Arsenal waxaa leeyahay operationkan waxay diyaar u tahay wax walba oo dhici kara inuu marto in macnaha suuqa u jibiso marka loo fiiriyo xagga mishaaraadka ah oo lacag aysan bixinin Arsenal. Kooxaha kaliya marka loo fiiriyo kooxaha top 5 Tottenham marka laga reebo oo aan bixinin lacag 300 ah, qofka ugu badan 280,000 oo qaata, 300 iyo 350 in bixis. So Rodrigo hadduu imaanaya, lacag noocaas oo kale inaad siisid waa xidig inaad ka dhadhicisid waa. Marka warka idinku soo baxay, Rodrigo iyo Xabi Alonso hadda waxay lahaayeen wadahadal, way fariisteen, laakiin weli hadda lama ogaan wixii ka soo baxay. So Rodrigo haddii uu sameeyo Arsenal oo dhaha aniga diyaar ahay, wadahadalladu waa bilaaban doonaa arrintiisa. Marka aad kulleyta group stageka hadda markii laga baxa ayaa la ogaan doonaa, because kulankii hadda xitaa waxaa laleeyahay warm up xitaa looma sameyn in lasoo geliyo, iska dhaafe xitaa trainingka xoogaa inuu isku leeyahay xitaa ma looma dirin. So kulankan lama isticmaalo, kulan soo socda iyo markii loo gaarin ay hadda knock out markii la gaaray hadda waxaa laga yaabaa Real Madrid iyo Man City oo kale inay isku aadi doonaan maxaa la 16-ka. Mar kale haddii la isticmaali waayo kale, markaas waxay caddaan doontaa ninka mustaqbalkiisa waxaas oo kale maalmaha soo socda meel kale. Haddii Arsenal ninkaas ay wayso, Gordon ayay u laxan doontaa oo sina waqti ay geli doontaa. Asna masalan 80 milyan oo kale maxaa Newcastle ay ku fasixi kartaa. Optionka labaad waa dhanka strikerka, Šeško iyo Gyökeres. Marba waxbaa soo baxaya, waa tii ogeen. Waxaa lalahay maamulka marka loo fiiriyo qolada dhaatada iyo Arteta iyo Šeškay doorbidayaan, Andrea Berta, Gyökeres oo doorbidaya, waxyaaba kala duwanaa soo baxaya, marba waxbaa jira. Laakiin hadda ilaa hadda xitaa labadooda Arsenal midna dalab rasmi ah kamaysan gudbinin oo xidig hadda la dhihi kara Arsenal dalab noocaas ka gudbisay weli ma jiro labada dhinacba. Maxaa keenaya? Laba arrin baa keenaysa. Mid horta waxay tahay Arsenal waxaa leeyahay waxay qiimeynaysaa garabka nooca ay heli karto, because of maadaama Gyökeres iyo Šeško laba profile oo kala duwan ay yihiin. Meeshaas fiirsaya, kooxaha qaarkii plan A-gooda iyo plan B markay ay fiirsanayaan, laba ciyaartoy isku profile ah ayay raadiyaan. Laakiin hadda Arsenal Gyökeres iyo ninkanba iyo maxaa Šeško labadooda laba profile oo kala duwan waa. So marka laba profile kala duwan markay yihiin, garabka ama kooxdaada qaabka u dhisaysidna profilada inaa isku fiirisid waa. Hadda Gordon iyo Rodrigo isku profile maahan Arsenal, plan A iyo plan B u yihiin. Sababta waxaa keenaysa labadaana laba nin oo macnaha isku profile ahaan waa. So marka waxaa leeyahay Arsenal garabka ay keenta, haddii Rodrigo oo noqdo ama haddii uu noqonayo Gordon, ayay waxay ku salayn doontaa Šeško mase Gyökeres midka uu noqon doono. Saasoo tahay haddana Šeškii arrintiisi caqabooyin kasoo baxay hadda waxaa ka mid ah release clause oo dalbanaya oo ah kooxda aan hadda aan ku biiray waxaa rabaa in lagu daro release clause oo dhib micnaha hadhow kale qadaraaskiisa la burburin karo.
Ama kooxo kale inuu sii aadi karo haddii kale Real Madrid iyo ama kooxda haddii xaaladda isbedesho kale meelo kale inuu tijaabin karo. Ciyaartoy noocaas isticmaal waa jira. Hadda Haaland oo kale markuu Borussia Dortmund kasoo baxay, Man City oo kusoo biiray, release kala soo dalbaday oo 150 milyan ah, laakiin Man City oo aqbashay because waxay dhahday: "Projectigeena haddii aan kugu qanci wayno, markaas waad bixi kartaa." Arsenal saasoo kale ma samayn kartaa? Calaam su-aal saaran waay. Laakiin hadda waxaa leeyahay asiga wuxuu rabaa release clause Arsenal oo kale haddii uu kusoo biirayo inay ku xirto, maxaa la lahay, xaggiisa. Sidoo kale mishaarka oo dalbanayan mishaar weyn waayo Arsenal marka loo fiiriyo ciyaaryahan weli proven ahayn oo potential ah in mishaaraadkaas noocaas ay siinaysan. Calaam su-aal kale jira dhanka Gyökeres. Gyökeres iyo Sporting waa is haystaan, saa ogtiin. Gyökeres wuxuu taagan yahay xitaa kuma soo laabanaya pre-seasonka, inaa idin ciyaara iska dhaafe, pre-season kuma soo laabanaya. Madaxweynaha wuxuu taagan yahay boodboodida wax walba siisida contract aniga ka haystaa, inaan wada hadalno oo annaga waxa rabno iyo waxa meel iskugu soo dhawaana mahayna, xoog wax igama qaadaysin. Halka agentigiisa oo taagan yahay: "Annaga waxa waa heshiis afgaradan gaarnay oo 60 milyan ilaa 7 milyan oo gunna ah, ninka intaas ku fasax." Sporting intaas ma rabta. Hadda waxaa la leeyahay cabqarigii weynaa Jorge Mendes arrinta soo dhexgalay si uu ugu noqdo dhexdhexaadiye Sporting iyo agentiga dhex, macnaha labadoodaba soo dhexdhexaadiye ugu noqdo kale. Hadda marka Jorge Mendes oo kale haddii uu heshiis oo keeni waayo, arrinta Gyökeres oo kale waa iska adkaan kartaa, because kooxaha qaar oo kale lacagihii ma bixin karaan. Ninkan oo kale lacagtiisa hadday soo yaraato, asi mishaar fiican oo meesha isku helaha waa la isku haystaa. Marka ilaa hadda maxaa la dhahay, dhanka Sporting iyo Gyökeres labadoodaba iskuma soo dhawaan, heshiisna weli lama gaarin oo labada dhinac weli waa la is haystaa. Laakiin Jorge Mendes haddii uu soo dhexgalo kale, waxaa laga yaabaa halkaas inuu heshiis ka soo gaaro. Dhanka Gyökeres waxaa leeyahay dad u dhow asxaabtiisa iyo qolo walba wuxuu u sheegaa in xilli ciyaareedkan uu ku biiri doono Arsenal. Balana wuxuu ka haystaa leeyahay Andrea Berta. Dad badan oo u dhow oo close isagu ah waxa uu sheegay in Arsenal kaliya uu sugi doono, haddii arrintan la xaliyana Arsenal uu ku biiri doono. Marka waxaa leeyahay ninka Andrea Berta daaha gadaashiisa miyuu ninkan ka dhameeyey? Muxuu og yahay Gyökeres ah oo aysan dad kale ogeen oo ku dhahay Arsenal anay ku biiri doonaa, ayadoo weliba Arsenal le ilaa hadda dalab rasmi ah ama wada hadallo toos ah aysan ka gudbin ninkan kooxda Sporting markii loo fiiriyo? Marka dhanka strikerka weli humaag badanaa ku jiro labada dhinacba, Šeško iyo Gyökeres. Hadda laakiin dhanka Gyökeres u badan tahay markii aad fiirsid macnaha wararka imaanaya Portugiiska iyo wararka imaanaya dhanka kan ee Gyökeres ah. Portugiiska weli waxay leeyihiin wararka imaanaya Arsenal ninkan waxaa laga yaabaa leeyahay pre-seasonka inuu u raacabo arrintiisa, maxaa yeelay Arsenal Sporting iyo Gyökeres haddii heshiiyaan waxay taageen isla marka dalabkooda diyaar u yahay oo waaba qoran yahaba inay soo gudbiyaan. Waa kaliya waxay sugayiin in Arsenal macnaha Gyökeres iyo Sporting inay heshiiyaan oo kale. Waa wararka imaanaya Sporting ee macnaha Portugiiska. Weli ilaha Ingiriiska oo kale arrintaas weli ma aysan soo tabin mise weli ma aysan sheegin, laakiin dhanka Portugiiska warkaas ka imaanaya Gyökeres iyo Arsenal waxaa leeyahay ayagaa isku dhow. Saa ognahay Gyökeres kooxa badan oo diiday, Manchester United oo diiday, Juventus oo diiday, waa labada koox kaliya ee hadda la soo xiriiray. Labadooda waxa uu sheegay in Arsenal uu doorbidayo. So markaas meesha markii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa dhanka Arsenal xoogaa in ogolaansho uu ka haysto inuu wax ogyahay. Sidoo kale Arsenal waxay raadinaysaa garab squad player ah. Squad player maxaa laga wadaa? Ciyaaryahan macnaha aan ku dhehin aniga mar walbaba leen abaa rabaa. Garabkaa markay keento wingka ama Gordon ama Rodrigo, mid kale squad player rabtaa. Squad player ciyaartooy badan ugu jira le. Waxaa kamid ah Madueke. Madueke haddii waa soo sheegnay, Chelsea suuq ma aysan soo saarin, laakiin dalab ay ku qanacdo haddii ay hesho way dalbi doontaa. Waxaa leeyahay 50 milyan oo kale haddii uu ka hesho waxa waa lasoo gata. Marka Arsenal Maduekasna waxaa leeyahay listigooda ugu jira ciyaartooyda squad playerka u rabta. Madueke naftigiisa ma ogolaanaya in Saka backup u noqdo, maxaa yeelay Arsenal waxaa ognahay Saka 90% kulamada inta ugu badan inuu asaga ciyaari doono. So marka Madueke 10% kale ma ogolaan doono inuu ciyaari doono, mase Arteta macnaha mabaadi'diisa wax ka bedeli doono, marka qaarkii isku shaandhaynta daqiiqado badan siin doonta? Taasna weli lama ogo, maxaa yeelay marka u fiirisid qaabka loogu dhaadhicin doono iyo waxyaabahaas oo dhan waqtiga qaadan karaan oo dhibaat macnaha dhibaato ku noqon karaan. Laakiin Arsenal list waa ugu jiraa Madueke leeyahay xidig squad playerka ahan inay soo qaadato. Sidoo kale Arsenal waxay wadahadal kula jirtaa wakiilka Jorrel Hato. Hato saa ogtihiin wakiilkiisa hadda waxaa leeyahay isbuucan waxaa ku sugayaa London. Arsenal wadahadal kula jiraa. Sidoo kale Chelsea ninkan waa xiiseynaysaa, Liverpool waa xiiseynaysaa. Hato waxa waa difaac waaye kooxda tan maxaa la Ajax, center back waa ka ciyaari karaa, booska number 3 waa ka ciyaari karaa. Arsenal number 3 saa ogtahay Tierney oo baxay, Zinchenko hadda waxaa wadahadal kula jirta kooxda Fulham aa rabta inay qaadato. Fulham 15 milyan oo kale rabtaa inay ku bixisaa le. Arsenal 20 milyan meelahaas ay rabtaa. Soo marka difference xoogaa ma kala dheerabo. Zinchenko waxay u badan tahay inuu Fulham ku biiri doono. AC Milan oo kale rabtay AC Milan, laakiin mushaaraadkiisa iyo lacagaha Arsenal ku rabto oo kale inay bixisa ma aysan rabin, oo shaxaashaxaad iyo mushaar yar ay ku rabtay. Hadda way ka baxday, Fulham ay u badan tahay. Soo marka Arsenal Tierney iyo Zinchenko hadday baxdaan, positionkaas qof kale keeni doonta. Xaatan ugu soo dhawaaleeyay asaa hadda wadahadal ku jira. Sidoo kale Arsenal iyo xataa arrintooda hadda ma cusbee, waa ay socon jireen.
Oo wadahadallada iyo waxaas iyo soco jireen. Qof kale Arsenal keeni doonta kamid tahay haddii macnaha ninka ay soo wareegto. Okay, dhanka Arsenal intaas ugu bixinaa haddii aysan jirin wax su-aalo ah oo ku saabsan Arsenal. Haddii Arsenal ay keento Rodrigo, macnaa strikerka kusoo baxaayo no Arsenal haddii Rodrigo keento, waxaa is leeyahay Gyökeres inay keeni doonto. Arsenal Rodrigo hadday keento, Gyökeres ay keeni doontaa is leeyahay. Hadday Shashka keentane, garab waxay keeni doontaa oo gees ku dhagaayo, maadaama maxaa la dhahay, marka oo fiirisid ninkan Gyökeres uu jecel yahay inuu garabka dhankaas u baxa, geeskaas inuu aado asaa jecel badanaa. Rodrigo wuxuu jecel yahay gudaha inuu soo galo kale, markaas oo kale positionadu ay kala bedelan karaan. Markaas waxaa is leeyahay marka Arsenal Rodrigo haddii ay keento, Gyökeres ay u badan tahay inay keeni doonto, aniga macnaa fikradeyda.